Hogaaminaya gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Balligubadle, oo ay ka mid yihiin tuulada Qool Caday, Balecase, Aadan Abakor iyo degmada Balligubadle. Ugu horeyn bartaasi waxaa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Balligubadle.
Iyo halkii dhakhtarka imika joogna, dhammaantood waxa weeye waa mashaariicii xukuumaddani ka hirgelisay intii dabayaaqadii sanadka. Kuwii hore kuma jiraan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, isaguna aad dadaal ugu jira.
Ugu horeyn wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno wehelinayey waxa ay kormeer ku soo mareen garoonka laga dhisayo xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, oo dhismihiisii meel fiican marayo. Halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Hawd, Mustafa Yuusuf Maxamed, oo sheegay in uu si fiican u socdo garoonkani. Waxaa iyaguna ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, iyo Injineer Barkhad, oo iyagu sheegay dhismayaasha tayada leh inay shahaadooyin guddoonsiin doonaan ciddii ay qandaraasyada siiyeen, bagalla ay ku hayaan sidii ay u dhiseen.
Siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu safar kormeer ah iyo dabagal iyo kuurgalisba leh aanu ku samaynay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Hawd. Mashaariicdaasoo qaar dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna la dhagax dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha halkan waxaan uga sheegayaa, haddii lagu tartamay mashaariicdii qaranka, waxaa lagu tartami doonaa shaqo wanaagga.
Safarkaygan wuxuu daaranaa kuurgalka iyo korhelidda mashaariicdii aanu bixinay sanadkan ee soo maray xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaanu kasoo bilownay magaalada Qool Caday oo lagu kordhiyey iskuul. Waxaan soo marnay dhaamka Balliga Cas laga dhisay, iyana bulshada loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Waxaan soo marnay MCH-ka magaalada Aadan Abakor. Final waxaanu nimi magaalada Balligubadle oo aanu ka kormeernay afar mashruuc.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed, oo soo gebagabeeyey, waxaanu xukuumadda ugu mahadnaqay horumarka ballaaran ee ay dalka ka fulinaysay mashaariicaha horumarineed.
Ka gobol Hawd ahaan amba ka guddoomiye gobol Hawd ahaan, hawsha baaxadda leh ee aad qaranka u haysaan ee uu inii igmaday, runtii waan la soconnay minbari ilaa galbeed inay idin marayseen. Maanta uunbay noqotay in annaga noo timaadaan. Sida idin u dabagelaysaan shirkadaha, sida marka hore aad qandaraaska ku bixisaan iyo sida marka labaad aan faraha looga qaadin loogu dabagelayo, labadaba aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa. Maanta alxamdulilaahi, haddii qofkii lagu dabagelayo oo qofkii aanu wuxuu doono samaynayn, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, idinku soo dhaweynaya gobolka Hawd. Wax kasta iyo cid kasta, hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hay-adaha madaxa bannaan hadday tahay, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.